Ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag ayaa kumanaan taageerayaalaha kala qayb galay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka ururka u lahaa, islamarkaana ahayd maalintii ugu dambeysay. Halkan waa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne tiro badan oo ka kala yimiday degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Barbilowba waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, waxgaradka, culimaudiinka iyo qaar ka tirsan madaxda urur siyaasadeedka heer gobol iyo heer degmo.
Waxa aan doonaynaa ururka Talawadaag xubinta codka ah uu ka leeyahay, walaalayaal, inaad sidaas oo kale codkiinna aad ula eegataan maalinta doorashada oo aynu tacabkeenna soo saarno. Waxa weeye maanta waa naftaada ee naanida ha jabin, waa naftaada ee naanida ha jabin. Wuxuu yidhi ninkii awalba waan qalaadin jiray, maantana waa qudhaydii.
Waxaan idigula dardaarmayaa inaad u codaysaan maalinta la codaynayo codku gaadho, inaad Tala Wadaag u codaysaan. Marka wax la dooranayana waxaa loo baahan yahay cidda aad dooranaysaa waa cid aad ku kalsoon tahay, cid taya leh, cid yacni hadhow yacni waxa aad u dooratay yacni aad ka sugaysa waa inay noqotaa. Ee waa inaynaan mataatuul iyo yacni cod bixi u waynaan u codayn.
Waxaan dadweynaha reer Somaliland ka codsananaa iyo shacabka sidaa ay maanta ugu soo baxeen inay codka ururnimadana ku siiyaan urur siyaasadeedka Tala Wadaag ayaan iyagana ka codsanannaa.
Guul baan rajaynaynaa, khayr baan doonaynaa, si fiican baan doonaynaa, Tala Wadaag baan doonaynaa, wanaag baan doonaynaa. Tala Wadaag waxa weeyaan in wax la wada yeesho, in wax la wadaago, in la wanaagsanaado.
Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha Somaliland ee ururka Talawadaag in sidaa aad noogu soo baxdeen aad noogu codaysaan. Guusheennu waxa ay ku jirtaa gacantiinna, gacanta taageerayaasha. Idinka ayaa ka dhigi kara. Urur buu maanta taagan yahay, idinka ayaa maanta halkaa uu soo taagan yahay soo gaadhsiiyey. Berri toolana idinka ayaa ka dhigi kara xusbi qaran. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmayaa halkaa aad kaaga haysaan iyo meel ka sarraysa inaadna ina gaadhsiisaan.
Xogayaha guud ee xidhiidhka arrimaha bulshada heer qaran ee urur siyaasadeedka Talawadaaga oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa bulshada uga mahadnaqay.
Walaalayaal, sida aad u muujiseen cududiinna iyo taageerihiinna eed u soo barbar istaagteen urur siyaasadeedka Talawadaag, waxaan idiiga codsanaynaa oo keliya inaad maalinta codka lambar 4 iyo urur siyaasadeedka Talawadaag aad noogu codaysaan oo urur siyaasadeedka Talawadaag aad ka dhigtaan xisbi qaran oo ka mida asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii waxaa mahadnaq ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey islamarkaana la dardaarmay dadweynihii tirada badnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaaga, Brofesor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan.
Codsananaa oon idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba in maalinta doorashada, haddii aan la yidhaa, aad noogu hiilisaan gacantiinna oo aad naga dhigtaan xisbi qaran haddii Ilaahay qadaro. Nambarka aad dooranaysaanna waxa weeye waa nambar 4 weeye. Nambarka aad dooranaysaan ee uu astaanta u ah ururka Talawadaag waa nambar 4. Farriintaa waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay u codeeyaan ururka Talawadaag xisbi qaran haddii aan la idhaahdo, insha Allah. Ta kale, waxaan halkan farriin uga dirayaa dhammaan Somaliland iyo gobolka Awdalba, gaar ahaan gobolka Awdal. Xisbiga Talawadaag ama ururka Talawadaag waxa uu noqon doonaa xisbi qaran. Somaliland siyaasaddeedii abtirsiin bay noqotay. Maadaama ay Somaliland abtirsiinteedii noqotay, ururka Talawadaag inta uu ku abtirsado waxa aan farriin u dirayaa oo ay ku heshiiyeen oo ay isku raaceen in ururka Talawadaag ay ka dhigaan xisbi qaran haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan walaalayaal idiin sheeganaa.
Ururka Talawadaag marka gobollada bariga la yidhaahdo in taageero laxaadla uu ka haysto.
Si kastaba ahaatee, urur siyaasadeedka Tala Wadaag ayaa soo afmeeray wareeggii ololaha doorashooyinkii ugu dambeeyey, taasoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ururka.